Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa la weydiiyey. Mid ka mid a xildhibaanada golahaasi ayaa waxa uu weydiiyey sababta ganacsadaha Axmed Cismaan Geelle looga qaaday mid ka mid a shirkadihiisa liisanka, waxaana Sacad Saajin wasiirku uu ku jawaabay sidan.
Ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhoweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Somaliland mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina Geela Arab, waxaan ku yidhi ina Geela Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taalla. Ina Geela Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa, weliba annakaana maraa. Isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn yuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabneehay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulneehay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiibu ku mutaystay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.